Runtii waxaynu ku jirnaa diiwaangelintii. Waxaynu u wareegaynaa maalinta Khamiista soo socota ee sahan dambe gobolkii saddexaad oo Saaxila. Marka hore waxaan aad iyo aad ugu hambaliyaynaynaa labadii gobol ee runtii ay diiwaangelintu ka soo dhacday, si mug iyo miisaan labay dadku isku diiwaangeliyeen. Runtii si wanaagsan bay uga dhacday labadaa gobolba. Dadka reer Somaliland ku nool aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa sida qarannimada leh, midnimada leh ee ay uga qayb qaateen diiwaangelinta. Waad ogtihiin oo runtii gobolka Saaxil dee dhibaata way dhacday. Diiwaangelintuna Khamiista ka bilaabmaysaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa Sabtiday bilaabmaysaa, Sabtida ay bilaabmayso inay si weji wanaagsan oo aad u fiican inoogu bilaabanto, waayo diiwaangelintu waa shaqo qaran baynu haynaa. Saddexda xisbi iyo komishinka iyo xukuumadba hareeraha laga wada joogaa. Sidaa guddoomiye Faysal sheegay, dee saaka halkan waxaan iskugu nimidnay runtii qolada UCID baa dacwadda keentay. Malaa labadeeda xisbee kale, Kulmiye iyo Waddani, waan yar dheeraynoo dee saa darteed bay dacwadda u keeneen. Marka waanu runtii isla qaadanay wixii khaldama iyo cidda khalad samaysaa inta komishinka doorashooyinka iyo ciddii loo igmaday inay de muxuu ahaaye go'aan ka gaadho. Waxaanu isla qaadanay hadda in komishinka iyo guddidii loo saaray anshaxu inay ka soo saarto qoraal. Qoraalkaasaanan komishinka doorashooyinka ka sugaynaa. Waxaanu anigu diyaar u nahay ka Waddani ahaan in wixii qoraal ay komishinka ka soo baxa inaanu sideeda u qaadan doono una fulin doono, waayo talo hadda iminka kaambeynna ma jiro. Taladan aynu haynaana waa waxa weeye waa talo qaran oo aad iyo aad u ballaadhan oo muggeega iyo dhibaatadeeda iyo waxeega leh. Inaynu si wanaagsan oo si nabadgelya ah wax walba inoogu dhacaana diyaar baanu nahay. Mar walbana waan soo dhaweynaynaa go'aan ka soo komishinka ka soo baxa, waayo iyaka ayaana kala hagaya, iyaka ayaa seedhiga noo haya. Mar walbaan soo dhaweynaynaa runtii go'aanadooda, waanan ku dhaqmaynaa. Saddex labadaa gobole horena runtii si wanaagsan oo fiicanba waxay noogu soo dhaceen. Gobolkaas saddexaad ee ka bilaabmaysa waxaan ilaah ka rajeynaa saasoo kale ay noogu dhacdo. Kala barhka baynu markaa maraynaa. Saddexda gobole kalena waxaynu ka rajayn doonaa Ilaahay inay saasoo kale inoogu dhacdo, diiwaangelintu si wanaagsan inoogu dhamaato inagoo wada hareer joognaa. Mar labaad waxaan mahad celinayaa komishinka doorashooyinka iyo asxaabta iyo saxaafadda madaxa bannaan oo runtii hawsha ugu badan iyadoo mar walba haysa. Aad iyo aad baad mahadsantihin.